Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay, islamarkaana kulan kula qaatay madaxweynihii saddexaad ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo ay weheliyeen siyaasi Cabdilaahi Maxamed Ducaale Dhoolayare iyo danjire Xuseen Cali Ducaale Cawil. Waxaana xafiiska warqabadka Bulsha TV soo gaadhay nuqul ka mida kulankan ay sida wadajirka u qaateen madaxweynihii saddexaad ee Somaliland soo mara Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweynaha shacabku doorteen, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulankan ay qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa kulan salaan iyo booqasho ah, islamarkaana ay madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo xubnahan siyaasiyiinta ay booqasho ugu tageen madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana waa kulankani mid ay albaabadu u xidhan yihiin oo warbaahintu aanay goobjoog ka ahayn, iyadoo ay noqonayso markii ugu horreysay ee madaxweynihii saddexaad ee Somaliland soo mara Daahir Riyaale Kaahin iyo xubnahan weheliye ee siyaasiyiinta ahi ay socdaal booqashaha ugu yimaadaan madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo 14-kii bishan 12aad loo caleemo saaray inuu noqdo madaxweynaha shanaad ee qarankan Somaliland yeesho. Maxamed Cali Bakari, Bulsha TV.